Waxaan isku hortaagaynaa dhaqan iyo akhlaaq aynu ku sagootiyeyno sannad tegey, kuna qaabilayno sannad soo socda. Waa dhaqanka iyo akhlaaqda la yidhaahdo almuxaasaba ama la xisaabtanka nafta. Baahida aynu u qabnaa, walaalayaal, inaynu xisaabtanno oo aynu nafaheenna dib ugu noqonno aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa in ay baraarugto oo ay soo noqoto naf khafladaysnayd. Waxaa laga yaabaa naf hurdo dheer seexatay in ay hurdadii ka soo toosto. Waxaa laga yaabaa naf baadiyowday xisaabtankaa ka bacdi in ay baadidii iyo hallowgii ka soo noqoto. Walaalayaal, innaga oo sagootiyeyna sannad tegey oo sannadkii islaamka ah, waxaa muhiim ah ruux walba inuu isweydiiyo oo uu naftiisa ku xisaabiyo: faa'iide iyo khasaare maxaad qabtaa? Ruux kasta oo caaqil ah oo maskax iyo garaad Ilaahay siiyey, xisaabtaasi waa mid muhiim ay tahay inuu xisaabiyo naftiisa. Sida uu ruuxa taajirka ah ama ganacsadaha ah u xisaabtamo ee uu u fiirfiiriyo ee uu xoogga u saaro sannadkiiba hal mar: maxaad faa'iiday, maxaadse khasaartay? Asbaabta aad ku faa'iiday maxay tahay? Asbaabta aad ku khasaartayse maxay tahay? Saas darteed, walaalayaal, waynu xisaabtamaynaa innaga oo isha ku qabanayna sannadkii tegey: maxaan faa'iide raacinnay, maxaase khasaarayna soo gaadhay? Waan xisaabtamaynaa innaga oo waano iyo cibro ka qaadanayna sannadkii tegey, wixii aan kasbannay iyo wixii aynaan kasban. Waan xisaabtamaynaa innaga oo ka baranaynaa duruus iyo dhacdooyinkii sannadkaasi ina soo maray, ka faa'iidaysanayna, waxna ka baranaynaa. Ruuxa caaqilka, walaalayaal, waa ruuxa ay la hadlaan ee ay wax u sheegaan ee ay wax u tilmaamaan maalmaha iyo sannadada gudbaaya iyo kuwa imanaya. Ruuxa caaqilka waa ruuxa ka faa'iidaysta tegtadiisa wixii dhacay, taagantiisa uga faa'iidaysta. Waa ruuxa ka faa'iidaysta timaadadiisa uga faa'iidaysta, taagantiisa iyo maalinta uu joogo uga faa'iidaysta. Ilaahay wuxuu yeelay habeen iyo maalin ayuu yeelay. Maalmahaas iyo habeennada isdaba jebinaya Ilaahay wuxuu u yeelay in wax lagu qaato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo, in camalkii habeenkii ku dhaafay maalintii la qabsado, camalka maalintii ku dhaafayna habeenkii la qabsado. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu waxa uu odhan jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Nafihiinna xisaabiya inta aan la idin xisaabin. Miisaama nafihiinna inta aan la idin miisaamin. In aad maanta isxisaabisaan oo aad nafihiinna la xisaabtantaan oo aad dib isku baandhaysaan ayaa idinka fudud in berri laydin xisaabiyo. Walaalayaal, waajibnimada in nafta lala xisaabtamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu inoogu tilmaamay. Waxa uu Ilaahay leeyahay subxaanah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad." Ibnu Kathiir tafsiirkiisa isagoo aayadda ka warramaya waxa uu leeyahay: aayaddu waxay leedahay: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." War xisaabiya nafihiinna inta aan la idin xisaabin. Waxaanad fiirisaan acmaasha saalixa ee aad dib dhigateenna fiiriya. Maalin kasta, walaalayaal, qofka cimrigiisa martaa oo uu shaqo iyo camal qaban waayo, waxaa lagama maarmaan ah inuu ka murugoodo, inuu ka qoomameeyo, inuu ka xumaado ayaa muhiim ah. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa waxa uu odhan jiray: "Kama aan murugoon shay weligay Sida aan uga murugooday maalin ay qorraxdu dhacday oo ajashaydii nuqsaantay, camalkaygiina una siyaadin. Xadiidka uu warinayo alimaam Atirmidi can Shadaad ibnu Awsin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay nebigu: "Alkayisu man daana nafsah." Ruuxa caqliga badan leh waa ruuxa naftiisa xisaab adag xisaabiya weeye. Ee walaalayaal, mar nafta waxaa lala xisaabtamaa camalka inta ayna qabanin, marna waxaa lala xisaabtamaa camalka markay qabato ka bacdi. La xisaabtanka nafta lala xisaabtamayo camalka ka hor wuxuu noqonayaa in niyadda la wanaajiyo oo niyadda saafi laga dhigo oo niyadda la badhax tiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keliyeeyo. Haddii camalku yahay camal Ilaahay raalli gelinaya, horay ayuu ugu sii soconaya. Haddii uu camalku yahay camal aan Ilaahay raalli gelinayna, inta uuna felin ayuu dib uga noqonaya. Xisaabtanka noocaasa waxaa la yidhaahdaa waa muxaasabatu nafsi qabla alcamal, waa nafta oo la xisaabiyo inta ayna shaqada iyo ficilka ku kicinba ka hor. Xisaabtanka labaad waxa weeye in nafta la xisaabiyo camalka iyo falka iyo ficilka ka bacdi, in nafta dib loola xisaabtamo. Midaasina waxay noqonaysaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye in nafta lagu xisaabiyo gaabinta ay ka gaabisay daacada Ilaahay. Ilaahay wixii uu ku amray sidii loo baahnaa ma u samaysay? Ma waafaqsan tahay sunnihii nebiga camalkan aad samaysad Ilaahay ugu dhowaanayso? Ma dhammaystirtay mise sagsaag iyo gaabin ayaa ku jirta? Middaasi waa midda koowaad weeye. Xisaabtanka labaad ee nafta la xisaabinaya wuxuu noqonayaa in la weydiiyo nafta: Ilaahay wixii uu kaa reebay ma ka reebtoonaatay? Ilaahay wixii uu kaa reebay ma ka hadhay? Ilaahay wixii uu kaa reebay ma ka fogaatay? Inaa nafta la weydiiyo. Xisaabtanka saddexaad waxa weeye in nafta lagula xisaabtamo waxyaabaha shubahaadka ah, waxyaabaha ayna caddayn ma xaq baa mise waa xaqdarro, ma baadil baa mise waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxyaabaha noocaasi ah inta ayna naftu ku kicin waa inuu ruux isweydiiyo: shaygan ma khayrka laga rajaynayaa badan aad samayside, mise dhibta ka iman karta ayaa badan aad ka fogowdide? Haddii aynu nafaheenna la xisaabtanno, faa'iidooyinka iyo midhaha laga helo la xisaabtanka nafta waxaa ugu horeeya shukru nicma. Ruuxa waxay baraysaa inuu naftiisa la xisaabtamo, inuu arko nicmooyin fara badan oo Ilaahay siiyey oo uusan ogayn markii hore ama uusan u dhug lahayn. Waxaa laga faa'iidaa nafta oo lala xisaabtamo in aad aragto ceebaha naftaadu ay leedahay, meelaha ay ku gaabisay, meelaha ayna ka soo bixin, xuquuqda ay ka gaabisay ayaad baranaysaa naftaadii, oo ceebaheegii iyo godoloolaheegii markaaad fahanto waxay kuu saamaxaysaa inaad meelahaasi iska awdo oo aad ka tabaabulshaysato oo aad dib u eegto. Waxaa laga faa'iidaa oo samaraadka iyo faa'iidooyinka ka mid ah la xisaabtanka nafta in naftii ay noqoto naf u diyaara mar kastaba geerida u diyaarsan. Marka waxaa laga faa'iidayaa waa dawaamu listicdaadi lilmowt, in uu diyaar u ahaado ruuxii mar kastaba geerida. Waxaa laga faa'iidaa la xisaabtanka nafta oo midhaheega ka mid ah ruuxa ayay baraysaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu baranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka rabaa, wuxuu baranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka reebay ayuu baranayaa. Wuxuu baranayaa maxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa, wuxuu baranayaa maxaad Ilaahay kaga fogaanaysaa, wuxuu baranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kugu jeclaanayaa, wuxuu baranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kugu nacayaa, wuxuu baranayaa maxaad ku noqonaysaa min awliyaa illaah, awliye Ilaahay maxaad ku noqonaysaa, wuxuu baranayaa maxaad ku noqonaysaa min awliyaa'i shaytaan ayuu baranayaa.
نسأل الله تعالى أن يجعل عامنا هذا عام خير ويمن وإيمان وسلم وسلام وإسلام. نسأل الله تعالى أن يتجاوز عنا ما كان منا فيما مضى من سيء الأعمال، وأن يوفقنا في عامنا هذا لصالح الأعمال، ويجنبنا فيه قبيح الفعال. اللهم اختم لنا بخير، اللهم اختم لنا بخير، واجعل عواقب أمورنا إلى خير، ووفقنا يا رب لما تحبه وترضى، واجعلنا من عبادك الصالحين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.